Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka Innovation Somalia. Anigoo ah Cabdul Cali, waxaa idinka imaanayaa Columbus, Ohio. Maanta barnaamijka waa ka yara duwan yahay barnaamijyadii aad hore u arki jirteen Facebook ama YouTube-ka. Barnaamijka maanta waxaan ugu talagalnay inaan ku eegno ama ku fiirino dareenka iyo fakarka dadweynaha qaarkood oo reer Columbus, Ohio ah, si ay u arkaan madaxweynaha cusub oo hadda waddanka soo galay, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo administrationkiisii cusub. Waa laba su-aal. Waa labada su-aal waxay ku saabsan tahay say u aragtaa administrationka cusub oo hadda waddanka maamuli doono 4ta sano usoo socoto, see u aragtaa, maxay is leedahay dhibaatooyinka hortaagan iyo challengega hortaagan siday ugu gudbi karaan? Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne hadda ka hor aan soo marnay, aan si fiican u garanayno maxay ahayd khibraddiisa iyo wuxuu soo qabtay inta sano oo dambeyso, maxaa is leedahay? Taas su-aasha koowaad waaye. Su-aasha labaad, waxaa jiro new slogan, Soomaali heshiis ah, adduunkan heshiis la ah. Marka see u aragtaa fikirkaas? Waa hadallo culus waaye, Soomaali heshiisa. Ma waxaa is leedahay 4ta sano markay dhammaata arkaynaa Soomaali heshiisa oo adduunka heshiis la ah, mise waa wax soo jiro oo hadda weli oo la riixi doono waaye? So marka noo fur, sheekhu, marka maxaa is leedahay, fikirkaada suu yahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaad i weydiisay dowladda cusub. Dowladda cusub horta waa soo dhaweynaynaa haddaan Soomaalina, weliba qurba joog Columbus, Ohio aan joognaa. Aad baan ugu faraxsannahay inay dowlad cusub dhalatay. Dhibaatooyinkii iyo iska qabsigana laga soo baxay. Madaxweynahan waa madaxweyne khibrad leh oo 4 sano hore soo maray. Wuxuu halleeyo maanta dee uma hadlaynin inay ka hoos baxday. Waa dee waa nin khibrad leh. Aan leenahay Soomaalida expectation fara badan ay u leedahay. Waxaa laga sugayaa howl fara badan. Marka waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kale aan aad ugu faraxsannahay sidii ay u kala wareegeen labadii madaxweyne, nabadda iyo qol isu dhiibka Soomaaliyeed ayaan mataqaanaa soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah.
Waxaan u rajaynaynaa guul iyo mataqaanaa dowlad wanaag.
Maxaad is leedahay 4ta sano hadda soo socoto dhibaatooyinka hortaagan iyo challengeka hortaagan iyo sida adiga aa is leedahay uu ugu gudbi karaa si Soomaaliya hore ugu socoto?
Horta Horta waddanka wuxuu soo maray siyaasad burbursan.
Aad iyo aad.
20kii sana dhismo ku jiray. Waddankan 31 sano ayuu burbursan yahay hadda, laakiin wuxuu muuqdaa inuu tub dimuqraadinimo u socdo. Xasan keli horta dadka Soomaaliyeed waxay ka baxeen maanta insurance waxay ku jiraan ah dimuqraati. Cid ku celin karto ma jiro mataqaanaa, ama dictatorship ama mataqaanaa dagaal sokeeye. Labada shay waa laga badbaaday saan u arkayno. Waanaad arkaysaa waxaa looga badbaaday hadda waddankan oo joogno Maraykanka, qof intuu iska qabsado ma dhihi karo mataqaanaa dictator aan noqonaya. Waxaa ka hor imaanaya ciidamadii, dadweynihii. Soomaalina saasay u muuqata hadda siday u eg tahay. Taa horta waa mid laga gudbay. Midda kale, Xasan waxaa hortaagan maanta oo keliya waxaa weeye dadkaa kala daadsan ee dhibaatada haysata ee siyaasadda kala fogeysay in la isku soo dhaweeyo. Slogankiisa ahay "Soomaali nabade, adduunkana laba nabad la ah", middaa waanu ka dhaweeyaa ay af kali noqonin afka baarkiisa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan waxaan weydiisanaynaa inay la shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Siyaasadda tirada badan ee in la dhimo, waddankan siduu hore ugu socon lahay laga shaqeeyo.
Sax. Ilaahay noo fududeeyo. Waa saa u sheegtay, 31 sano soo burbursanaa, dhibaatooyin badanaa lasoo arkay, dhibaatooyin badanaa soo marnay. Waxaan isleeyahay madaxweyne kasta oo meesha imaado xoogaa waxyar waxaan rajaynaynaa insha Allah in hadda ma aha, probably ilmaheen ilmahay sii dhaleen rajaynaynaa inay fruitska hadda la abuuri doono inay ka dhargaan haddii Alla idmo. Marka waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamay inaad nagu soo booqatay maanta.
Salaamullahi.
Kolley labadaa qodob aynu ka hadashay Soomaali. Wax ninbaa qolaa laga hayaa wax u taliya lama waayin, iyagaa tala diiday. Markaas Soomaali talo hadday rabto, waayo mar kastaba waxaynu arkaynaa xukuumad imanaysa, xukuumadda iyadoon hana qaadin, aan waktigii halkii ay bislaan lahayd aanay gaadhin baa laga ridayaa. Taas waxay keentay inay sidii uu Farmaajo ka sanqariyo oo kale in muddoba ay ku jirto ra-iisul wasaaraha, inta la murmayo, inta dowladdiis baranayso, waxyaabo badan oo caqabad ku ah inay horumar Soomaaliya samayso. Ta labaad ee ay hortaagan waxa weeyaan waxa weye qabiilka.
Soomaali qabiil way aragtay dhibaataduu leeyahay, burburku leeyahay, foolxumaduu leeyahay. Haddana still waxaad moodaa inay maalin walba sidii dad soo dhashay oo kale hadda iyo isdardarteeda ay, ma garanaysaa, ay aad mooda inay haddii ay mar walba ay xiisaynayaanba. Haddaan taasina talo qaran inaanay qaran iyo qabiil marka la isbarbar dhigo, labadu dee qof waliba wuu og yahay ka qiimaha badan leh. Maanta halkaa haddaad martid nin Soomaaliya tahay, lagu odhan maayo waa ree hebel, laakiin adigu waxaad laga yaabaa inuu inagu isu nimaadno Soomaalideena. Waxbaan ku arkay iminka ilmo yar baa ku imanaya, waxaa qof Soomaaliya la arkaya, wuxuu odhanayaa hooyadii ama aabbihii watay baa odhanaya adeerkaa weeya. Marka ogow Soomaalinimuu kuu leeyahay. Taas waxaad mood sometimes inay been inaga tahay oo aanay niyad inaga ahayn. Markaan guriga ku noqdo laga yaabaa inaan aabbihii uu reerkii maantaba reerkii kala jarayo. Ilmi yaraa muxuu ku barbaarayaa? Reer hebel la leeyahay caynka. Hadduu doono carruurtu confuse bay ka qaadaysa.
Aad iyo aad.
Waayo haddeer wuxuu lahaa waa adeerka xaafaddaas. Haddana markuu gurigii tego wuxuu odhanayaa reer hebel weligeenba wayna leyn jiro, waa caynkaa iyo caynka. Taana in laga koro oo soomaalinimadii loo soo noqdo si Soomaaliya ay u hana qaado ubadkeena yaryar. Adduunkii sidii hore imika maaha. Sharcigii adduunka waxaad moodaa iminka dee Ukraine oo kale waa taa lagu duulay.
Aad iyo aad.
Waktigii sharcigu waxaad moodaa inuu meesha kasii baxayo. Soomaali jilicsan oo kala daadsanna u malayn maayo inay taa kaga badbaadayso maanta arrinkaa jira. Markaa Soomaali Xasan Shiikhna waxaynu eegi doonaa khibrad horuu lahaa baa layna yidhi, madaxweyne horuu soo maray, waa run, bal siduu kaga dhabeeyaynu eegi doonaa iyo tiinka la shaqeeyana qayb bay ka qaadan doonaa horumarka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Markaa kolley waxaan kusoo gebagabayn lahaa xukuumadda in lala shaqeeyo, xukuumaddii tagtayna, xukuumad kastoo tagtayna waxay qabatay la sheego oo aan la iska xaasidin.
Sax sax
Waayo kii kale hadduu aan xilkii aan maanta waxaan qabtay aan sheegi waayo, kii hore uu sheegi waayo, laga yaabaa inuu shaydaankiina halkan u taagay nacayb kugu abuuro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka intaa laga koro, xukuumad walba waxay qabatay la sheego, qofku masabku leeyahy loo joogsado, qofkii qabiil ka tarin jiray xumaatana la ogaado, kii soomaalinimadu ka dhab ahaydna la ogaado. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waanaad ku mahadsantay.
Salaamullahi, Aad iyo aad u mahadsanta sheekh. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hay.
Waa ku salaamayaa.
Salaamullahi.
Salaamka ku salaamayaa.
Aad iyo aad, salaamullahi calaykum. Salaam waraxmatullahi
Waadna ku mahadsan tahay commentiga aad naga qaadaysa maanta. Annagoo aad meesha commentigaas ku qaadayso Midnima Mall Westiga Columbus, Ohio. Midda kale, dowladda waanu taageeraynaa, ma Xasan Sheekh waanu taageeraynaa. Laakiin waxaanu ku taageeraynaa markaanu ku aragno waddo fiican oo marayo. Waddo fiican markuu qofku marayo waa taageeraysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waddo khaldan hadduu maro, dee sidii tii hore looga hor imaado baa looga hor imaanaya. Marka waxaanu kula talinaynaa madaxweynaha inuuna yacnihii waxyaaluhu ku campaign gareynaya inuu ka dhabeeyo. Dowladdii hore intay waxnu ku campaign garaysay wixiina waxbaa ka arki weynay oo haddana aan 4 sano, 5 sano oo kale dib u noqonnay. Marka ooma baahnin asagan inay sidoo kale noqdo. Waa nin hadda khibrad leh, madaxweyne soo maray, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, experience ku filan leh. Marka maanta wixii ka khaldama madaxweyne Xasan waxa weeyaan waa wuxuu sa kasuu sameeyey wey. Marka waxaa loo baahan yahay inuu wuxuu sameynayo isagoo ka fiirsanaya, la tashanaya dad fiifiican, ka maaragtay arrintii la tala wadaajinaya, inuu wixii uu sameeyo oona keligii go'aan uuna iska gaarin ummadu soo lianna qof kasta oo nabi ah xawaariyiin buu lahaa, wax la taliyayaal buu lahaa. Adduunkuna kama hadho la taliyaha, kama hadho. Hadduu qofku la taliyo fiican hadduu qofku leeyahay, always wuu liimaanaya. Laakiin qofku hadduu la taliyo xun noqoto oo maaragtay aad qofba qofku ka liitay aad qaadato, dee ma soconaysid.
Waa runta, waa runta.
Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynaha, annagoo taageerayna oo support garaynayna, inay maaragtay uu taliyayaal fiican yeesho. Arrinta kale ka dhawaajisay ee ayadana ah yacnihii xisbigan oo ma aad lahayd mideynta Soomaalida, dee qof kasta oo madaxweyne ah oo Soomaali ah arrintaa ayada uu sameeya. Wax arrintaa ayadaa ka dhulgaarayna oo ka meel gaarayna maana arag. Dee haddii uu arrintaas ayadaa intuu ficilkeeda la imaado, dadnimadeeda la imaado, kartideeda la imaado, uu arrintii sameeyo, dee waan ku taageeraynaa. Saan hadduu taageerinay iyo ka badan baan sii taageeraynaa. Laakiin intii magacii wax magaca laga yacni in magacii la sheego oona ficil kale la imaanin, waxa weeyaan waa fashilka dowladaha ayay ka mid tahay waxyaalaha. Marka Qofka haddaad wax samayn karto, wixii aad samaynaysa samee, laakiin waxaadan samaynaynin ummaddiina way kugu nici, adigina waxaad noqonaysaa beenaad la noqonaysaa.
Sax, aad iyo aad.
Marka Always waxaa loo baahan yahay qofka markuu mas'uul yahay wuxuu samaynayo inuu ka run sheego, uu dhaho inuu ka run sheego wuxuu samaynayo oo dhaho waxa waan sameeyey saa iyo saas. Midda kale, waxaan u baahannahay inuu mar kaste madaxweynuhu update uu noo sameeyo.
Aad iyo aad.
Ummaddu u sheego oo haa in update madaxweynuhu sameeyo, sidii wadaadkii hore oo kale inuuna xaroonin dee shacabka loo sheego kolba xaalad waxay marayso, la dhaho halkaas waxaa maraya, halkaas waxaa maraya, halkaas waxaa maraya. Haddaad qarsato soo xukuumada wixii waxaad qarsato wuu ku qarsanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inay maaragtay madaxweynaha uu mar kaste shacabkiisa dibad ha joogo ama maaragtay gudaha joogo inuu update u sameeyo. Midda kale, gaar ahaan aniga Axmed ahaan ama community-ga Columbus West Ohio, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, anagoo maaragtay ku hadlaya magaca kuumadaha, anagoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan madaxweynaha saddex inaan u sheego laba waxyaalood. Kow, asaga ayaa wuxuu jebiyey rikoorkii. Ma soo marin Soomaaliya madaxweyne intuu ka dhaco haddana ku noqdo.
Fursad fiican u haystaa.
Oo si fiican u waxay asaga ku soo noqday 240, 214 ku reeyey. Labo, lama arag gabadh Soomaaliyeed oo noqota gudoomiye xogeenka baarlamaanka noqota. Ayadana waa la jebiyey.
Waa la jibiyey.
Waa laba history way taas.
Waa run.
History kale waxaa weeyaan, saddexaad waxaa weeyaan, maadaama community-ga maxaa la dhihi jiray ii sheegay Kuumade ee Columbus, waxaanu madaxweyne ka codsanaynaa inuu historyga saddexaadna jebiyo oo uu ka dhiga ra'iisul wasaaraha nin kuumada ah.
Aad iyo aad.
Ha, nin kuumada ah oo ka soo jeeda Jubbaland ka soo jeeda inuu ka dhigo ayaan ka codsanaynaa.
Waa gartay.
Jubbaland badana waxaa ka soo jeeda dadkan kuu sheegaya badana ka soo jeeda halkaas. Taas waa aan ayada u magac dhabay, yacnii kuumada ah, maxaa la jira, kuumada ama Absame ama dhahnay Ogaadeen dhahnay ka soo qaad. Yacni taas laga yaaba inaad kuumada maqalin baa laga yaabaa. Haa, kuumada waxaa weeyaan waa guud ahaan wey, guud ahaan wey. Marka taas madaxweynaha ka codsanaya inuu rikoorkaa jebiyaan ka codsanaynaa, uu noqdo nin geesi oo fulay una noqonin, haa, oo arrintaas uu sameeyo, uu ka dhabeeyo maaragtay wax waxqabadkiisa uu sheegayay. Marka taasna ay noqonayso waxqabad ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Leanna qof kaste oo hadda Soomaaliya inta ay tahay way soo mareen, Soomaaliya waxbay ka soo mareen. Soomaaliya waxbay ka soo mareen, laakiin reerka keliya een wax ka soo marin waxqabadkoodan waa la kala taas, laakiin reerka keliya een wax ka soo marin Soomaaliya waxa weeyaan waa Kuumade. Marka annaga waxaanu aaminsannahay haddii annaga booska maanta loo dhiibo inaanu Soomaaliya wax weyn ka bedeli karo 100%.
Waa gartay.
Marka madaxweynaha codsigaasaan gudbinaynaa.
Waa gartay.
Hana tirina hadalka aan kuleeyahay, suu yahay u qor oo u gudbi, YouTube ku dhig.
Waa gartay.
Waana ku salaamaya.
Salaamullahi. Ma su-aasha waxaan rabaa inaa su-aal kale ku darsado. Ma is leedahay waxyaabaha dhibaatooyinka ama challenge-ga uu la kulmi doono waxaa ka mid ah hadda ereyada hadda camal aan ku dhawaaqaysay oo maxay ahayd codsiga hadda camal aad dalbanaysay inuu noqon doono waxyaabaha oo challenge ku noqon doono oo 4ta sano soo socoto camal uu la kulmi doono?
Waa suurtagal inay ku noqoto. Lianna Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa challenge uu la sameeyey Jubbaland. Jubbaland challenge uu la sameeyey, labadii sano u horreysay o dhan challenge buu kula jiray, wax uu dhaqaajin waayey. Markii dambena Jubbaland wuxuu la galay heshiis, way socotay dowladdii.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Shariif sidoo kale challenge uu la sameeyey.
Waa gartay.
Asna waa ku fashilmay, haddana marka wuu la heshiiyey.
Waa gartay.
Farmaajo asagoon wax heshiisa kala gaadhin ayuu ku tukalay. Sababuhu uu yacnihii Farmaajo riditaankiisa sababena waxay ahayd challenge uu la sameeyey Jubbaland. Jubbaland challenge uu la sameeyey baa ka kow ahayd waxyaalihii sababay inuu Farmaajo dhaco.
Waa gartay.
Saddexda madaxweyne mid kasta wuu soo maray, wayna og yihiin. Marka si arrintaa looga badbaado, anugu waxaan u arkaa arrinta keliya hadda Soomaaliya ku badbaadi karto in laga dhigo ra'iisul wasaare community-ga maxaa la jiray ii sheegay Kuumade ama community-ga Absame ama community-ga Ogaade, nin kasta suu u yaqaano, haddii la rabo inay Soomaaliya wax yacnihii natiijo la ka soo baxdo.
Maadaama
Maadaama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay soo mareen ra'iisul wasaare, way soo noqdeen madaxweyne, soo wax kastuu soo maray. Laakiin reerka aana weli la fiirinin waxqabadkiisa, aana hubo inay wax ka bedelayaan Soomaaliya, waa reerkaas weeyaan.
Waa gartay.
Maadaama hadda annaga aan qurbo joogno, dadkii carrada joogay oo maxay ahayd on the groundka, barnaamijkaas see u wadana is leedahay? Ma is leedahay wax oo arrintaas lagu tala jiro waaye, arrintaas arrin hadda maxay ahayd already oo lagu taabtay waaye, ma is leedahay? Ha.
Arrintaa waa taas, anigu siyaasi ma ihi, laakiin mana jawaabi karo hadda. Yacni ma garanayo in yacni arrintaa la wadayin kale, laakiin waa encouragement aan madaxweynaha aan siinayo wey.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Haddii lagula taliyana waa good inuu qaataan kula talinaya. Haddii aan lagula talinina, inuu arrintaas ayadaa maaragtay uu si fiican oo degan oo wanaagsan oo ka fiirsi leh inuu arrintaas wuxuu uga qaban karo uga qabto, maadaama shacabka Soomaaliyeed ka jooga waqooyi iyo ka koonfur jooga Soomaaliya ay soo wada mareen labada jago u weyn, reerka keli ee soo marin uu yahay reerkaas, in la oona aragna reerihii kale waxqabadkooda, in la fiiriyo reerkan waxqabadkiisa in la fiiriyo.
Waa gartay.
Waana hubaa inuu wax ka bedelayaan, waana ku salaamaya.
Salaamullahi, salaamullahi, maasha Allah, waa erey fiican oo adagaa ka dhiibatay.
Pointka keliyan ku daraya waxaa weeyaan, yani waxaan weli ku noqnoqonayaa midnimada Soomaaliyeed. Jagabixis iskay u taallaa, codsina waa gaaray ninkaas. Ninkaas waa siba u dhigay. Waxba kama dhahayo, waa waxyaabaha dhici kara wey. Halkan waxaa weeye hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ceyrinka wax ku qaybsatay 4.5 waa dhammaaday. Midkii soo haray meeshuu ka imaanaya waa la yaqaan beel ahaan. Beel ahaan waa la yaqaan.
Waa la yaqaanaa.
Waana loo duulay oo duulimaadkeeda waa socdaa. Markaa fariin intaasaa ku filan oo marayn siduu kuu sheegay ka goynin fariintiisa.
Maya, maya, waa sideeda u gudbinaynaa. Qof walba waxaa waaya Fakarkiisa.
Middaa waa intaa. Waxaa weeye
Waxa keliya anaga aan raadinayna waxaa waaya fakarka, waaya fakarkaada ama hadduusan wax, waa sidaan sheegay, hadduusan wax oosan aysan xumaan aysan ku jirin, waa qof walba si uu jecel yahay, qof walba fikirkiisa.
Negative ma jirayo, waayo negative wuxuu u jiraynin meeshan qori sudib bay ahayd. Siyaasi ninkii dhegaysto oo u dudo waxaa waddanka ku burburaya. Ninka siyaasigaas kursiguu rabaa, dee wax kasta uu samaynaya. Marka hadda dadnimada iyo soomaalinimada waxaa ku jirtaa in la taageero madaxweynihii markaa joogo. Walaalka dadku iska hor imaanaya, challenge dhacaya. Sidoo hadda ninka ka shaqeeyaba challenge waxaa dhacay Jubbaland, waa isku dhaceen madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, big time ay isku dhaceen, ciidamada ku duule, ilaa 20 ruuxa dhimatay oo Kismaayo ku dhimatay 2013 inay ahayd oo malayna iyo 12-ka round.
Aad iyo aad.
Hadda taariikh ahaan ma aqaano, laakiin waan garanayaa wixii dhacay. Haddana markii dambena Xasan wuxuu noqday nin oday oo nabadoon ah, waa isagii dee Axmedoy markii dambe la doortay taga meesha.
Sax sax
Dhibaatada hadda ugu weyn taagan Jubbaland waxoogaa waxbaa ka jira inuu ka odayeeyo ninkan odayga ah oo laisu soo dhaweeyo reerka labada macnaa reer yaan dhehine dowlad goboleedka in laisu soo dhaweeyo meel joogo. Meeshii ugu weyneed magaala madaxdiina way maqan tahay. Xasan waxaan ka filayna ugu weyn waxaa weeye magaala madaxdii Jubbaland maaha Kismaayo, waa Bu'aale. 4ta sano uu joogo nabaddaa ugu horreysa. Nin baa laga sheegay filaadha midaan iga dhacda salka iyo midii maxay dhihi jireen garabka kan kaasiiba tan isha ha isha kan kaaga dhacda kan salka.
Dadka kaana take.
Salka iga siib.
Sax sax.
Salka ruuxa inuu saldhigto horta waxaa ugu horreysa nabad. Qofku waa inuu nabad helaa. Meel nabad yaalin dadku hadda waxay dhahaan iskool maa la dhiso, war meel nabad yaalin oo dadkii la qarxinayo oo dhibaato dhacayso, meel wax kale lagu samayn karo male. Xasan waxaan ka codsanaynaa the first wuxuu samaynaya madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa waxa ugu weyn uu samaynayo in uu isku furo waddankan Soomaaliyeed la haasto, ama de wiilashaa waa wiilal Soomaaliyeed, ama wadahadal ha lagu furo ama wax kasta ha lagu furo, in waddankan isu guro la Bu'aale la qabto kadib marka Dee tallaabadiisii kale uu dhaqaajiyo.
Maasha Allah. May hadday nabad imaato waxaa waaye horumar, adduunkana horumaraan ka gaari laynaa. Marka waxa uu tan ugu muhiimsan waxaa waaye inuu yaa nabad inay meesha ka dhacdo haddii Alla idmo.
Insha Allah adina dee warkaad naga qaaday maashaad noo maasha, aad iyo aad baan mahadinaynaa.
Insha Allah, insha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin inaan inta ugu casunteen oo aan barnaamijka iga aqbasheen. Ay Axmed, maxaa ku darsanaysaa?
Adimaa ku horeynaya su-aasha mise waan bilaabaan?
Ma iska bilaw, waa su-aashii, waa tii koobneed waaye. Tii labadii xabis la socotay aan ku celiyaa.
Sifaxa ku celi.
Okay, so su-aashu waxay ku saabsan tahay madaxweynaha cusub hadda imaaday iyo administrationkiisa. Fakirkaada iyo dareenkaada muxuu yahay? See u aragtaa maxay ahayd dhibaatooyinkii challenge hortaagan siduu ugu gudbi karo iyo maxaa is leedahay tala ahaan waa ku darsan karnaayo waa caawinaynaa?
Si fiican. Iyo horta haddii aad i weydiisay dowladda cusub, anigu kolley waxaan dhihi lahaa Madaxweyne, adigu waa lagu yaqaanaa shakhsiyan. Xasan Sheekh waa dee madaxweyne hore weeyo. Laakiin haddana TV-ga lagaa daawan doono waa TV-ga ra-iisul wasaarahaad keentay baa muraayadda lagaa daawan doono, kaasuu noqon doona. Marka hadduu keeno ra-iisul wasaare taya leh oo quality leh oo nin dee dadku ay isdhihi karaan ninkan wuxuu ku soo xushay waxtar ama aqoon uu leeyahay ama wax uu ku tuhmayo. Soomaalidu dee dadku waa las yaqaanaa. Hadduu marka nin macquul oo Soomaalida ka gadmayo u keeno, dee halkaa waxaad moodaa baastaanka koowaad inuu maarata noqonayo. Laakiin nin aada iska yara miskiin oo lisleeyahay muxuu ahayey wuxuu ku xushay yuusan kaa hor imaan hadday noqoto, dee halkaas dowladdaasi waxaa la dhihi karaa waa dowlad marka dhinac u badatay. Laakiin marka koowaad waxaan siinaynaa jaaniskiisa, macnaha ninku waa madaxweyne la doortay, dee wixii uu maaragtay wixii ku taagan oo fikrad ama caqli ah meeshuu ku practice garan lahaa ama uu ku hergelin lahaa waa dalka. Marka fursad in la siiyo oo la daayo oo maaragtay bal horta intuu asaga jaaniskiisa in la siiyaan qabaa anigu shakhsiyan. Taa waxaan ku darayaa, wuxuu yidhi Soomaaliya oo nabada, maxaan rabaa Soomaaliya oo heshiisa, adduunyana heshiis laha.
Soomaaliya heshiisa, adduunkana
Horta Soomaaliya heshiisa waxaan u malayn dee waa wax dhici karo, laakiin wax fudud maaha.
Wax fudud maaha.
Wax fudud maaha. Hadday heshiis noqonayaan 30 iyo xogaagaa sano lama burbursanaadeen. Waana wax dhici karo, Ilaahay waa ka dhigi karaa qulubtooda inuu isku keeno, waa wax dhici karo. Marka anu waxaan leeyahay waxaa Soomaaliya heshiis aad kaga dhigi kartaa inaan nin jeclaysi iyo muxuu ahay dee nin dad gooniya inaad jeclaysanayso, dad gooni aad riixayso inaan lagaa arag, oo muxuu ahay dadkii ay u arkaan dowladdaada inay dowlad nin walba ilaa asagaa hore wuxuu yidhi train weyn baan wataa oo cid walba qaado.
Waa gartay.
Tareenka ma aha dee cid walba oo iska socota inaad ku rido.
Waa gartay.
Quality-ga dadka yaa micno samaynayo.
Aad iyo aad.
Hadduu ku rido dad quality leh oo macquul ah oo wax soo kordhin karo, weliba asaga inay ama ka aqoon badan yihiin uu malaynaya ama ka aragti dheer. Qofku waxaa lagu xushaa inuu wax ku dheer yahay waa lagu xushaa.
Aad iyo aad.
Laakiin nin kaa liita haddaad dee adigu raadsato, horumarkaas u malayn maayo inuu caga badnaanayo. Taas horta waxaan leeyahay adduunkan heshiis laha naftigeeda halbaa hoos imanayso, dee adduunka oo dhan heshiis maaha. Marka adduunka haddaad tiraahdo Soomaaliya heshiis ayadaa adduunkan heshiis laha, adduunka heshiis kama jiree. Wixii adiga isku dan noqotaan oo is leedahay dan baa ku jirto la heshii, wixii Soomaaliya danteeda aanan waxba ku haynin dee inaad la heshiiso kuma qasbanin. Taas intaasaan ka leeyahay. Muxuu ahaayey, anu Xasan Sheekh hal baan leeyahay, haddii uu waddooyinka furo dalku, feeri maanta waxaan u malayn iskuma furno waddooyinka. Haddaad Hiiraan aadayso, haddaad Shabeellooyinka aadayso, Marka iyo sida muxuu ahaayey ama Jowhar aad tegeyso, ama haddaad tegeyso Kismaayo iyo kulli waa inaad martaa Baydhabo. Haddaad tegeyso waa inaad waddo hawada martaa. Dalkii iskuma furno, waddooyinka ma jiraan. Waddooyinka waxay caawinaysaa nabadday qayb ka tahay. Waddooyinka hadduu dalku isku furan yahay, dee ciidamaha imanayo, horumar baa imanayo, dalkii waa la dhisanayaa. Waxyaalaha adduunka hadda waa artay meeshaan ku noolnahay, waxyaalaha ugu horeeya waa waddooyinka. Waddada keliya caawa hadduu dhismo ka socdo, si aad magaaladii kale uga gudubtaa dhib kugu ah. Hadday cabsi jirta marka warkeeda iska daa. Marka Xasan waxaan kula talin lahaa, waa madaxweyne la doortay, jaaniskiisa inuu qaato, dadaalo. Laakiin rekoorkaasi maadaama madaxweyne soo noqday uu yahay, maanta wuxuu kun jeer ka fiican nin cusub runtii, waayo waa nin wixii shalay ka khaldamay maanta garan karo. Marka anu waxaan leeyahay madaxweyne waa kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow. Dowladdaadu maarata waa taageeraynaa, sababtoo ah dowladnimada micno noo samaynaysa. Annagu mucaaradnimadu micno nooma samaynayso. Wixii la iska mucaarado micno ma sameeyaan. Wixii hadday khaldan yihiin diid, hadday saxsan yihiinna taageer. Ma hadduu saxsanaado waa taageeraynaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay soo dhawow, laakiin dee dalka dhinacaad u jehayso waa muraayadaasaan kaa daawan doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaah.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Aad iyo aad.
Ilaahay khayr ha ka dhigo. Su-aashu waa labo. Dareenkaaga iyo fakarkaada see u aragtaa dowladda cusub iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxay ahayd administrationkiisa? Maxaa is leedahay dhibaatooyinka iyo challengeka hortaagan sidee ugu gudbi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku salaamayaa marka koobaad, waanad mahadsan tahay inaad jaaniskaa na siiso.
Maasha Allah.
Anigu ma badinaya hadalka. Ninkii saaxiibkaa iga horreeyey baa wixii anigu aan la soo fadhiistayba horta yaa sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu horta uga fadhinaa ballanqaadkiisii inuu fuliyo. Aad buu u qurux badnaa wixii uu ku soo galay meesha. Soomaaliya oo nabada oo adduunkana nabad la ah, meel kaloo looga socon karayaa ma jiraan.
Aad iyo aad.
Haddii Soomaaliya nabad ay hesho, adduunkana nabad looga dhigo, Waa inta keliya ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay wey. Intaa wixii ka soo hadhay Rabbi bay u baahan tahay. Kiin adduunkoo heshiis laa iyo Soomaaliya heshiisa. Dee waxaan u malaynayaa isagaaba horta waxaa weeyaan haddii la soo dhameeyey waxa kula talinoo badan kama uusan tegin, laakiin waxaanu ka doonaynaa inuu ballanqaadka isagaa uu rumeeyo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay madaxweyne nabadoon ay u baahan tahay, dadka isu keena. Waxaad moodaa waxoogow la soo yabayey, damage weyn baa gaadhay dowladdii hore oo ay gaadhsiisay. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba fara badan ha lagu dhaliilo, laakiin markii dambe ee uu doorashada galayey dal wada socda oo isagii haddii la yidhahday waxaa weeye maamul goboleedyadiisii ay gabcahays haystaan buu doorashada galay. Intii marka uu ka tegay waa socotay, way sii kala direen qoladii dambe. Inuu markaa waxaanu ka codsanaynaa dalkii isu keeno, dadkii isu keeno, oday nabadoona noqdo. Dadkuna waxay u baahan yihiin amni weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed amni bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Haddaan amniga ummadda Soomaaliyeed laga shaqayninna, de waxaa weeye horumarna lama gaadhayo, dowladnimana lama gaadhayo. Waxaan kula talinaynaa oon marka koobaad iyo marka labaadba kula talinaynaa awoodda inuu amniga saaro. Amniga inuu awoodda saaro. Runtii waxaan anigu aaminsanahay markaan hadda wax qiyaasay dowladdii ka horreysay iyo dhaqamadeedii iyo waxyaabihii meesha ay kaga tagtay aan qiyaaso, hawl badan baa u taalla.
Aad iyo aad.
Shaqo badan baa u taalla. Waayo dadku waxay ka shakisan yihiinba maaragtay nabad sugidii Soomaaliya iyo Al-Shabaab inay isku dhex milmeen.
Waa gartay.
Oo si loo kala saara bay adag tahay. Marka shaqo badan baa kulley u taalla. Ilaahay shaqadaa ha u fududeeyo, waa u ducaynaynaa marka koobaad, waana taageeraynaa mar walba haddii la yidhahdo dowladda Soomaaliya dee waanu taageersannahay. Cid kastoo ummadda Soomaaliya wax u qabanaysana waanu taageersannahay. Marka Ilaahay shaqadaa ku guuleeyey, isagana hore u socaan leeyahay, ballanqaadkaagana ka dhabe. Ummadduna amni bay u baahan tahay, amniga haddii laga shaqeeyo, awoodda amniga saar. Intaasaan kula talin.